Aan ku qabanay oo maamulka dee ku taageeranayna waa tuu dee isugu sida fiican uga hadlay.
Umay nimanka nimana is dhasheen oo ehel tihiin oo si fiican weliba Dhulbaatay waa isdileen nimanka la yidhaahdo Fiqishinuga iyo nimana aad isku jeceshihiin oo ehel aad tihiin oo laydin kala sooci karin weye nimanka kalama garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Been waa. Si fiican bay u taallaa wallahi. Si fiican bay u taallaayo.
War horta wayn salaamayaa Axmed Fadcadow Sultan.
Soo dhowow.
Adiga iyo Adiga iyo Ayatullaahi Baroon Xarfo.
Ark.
Abti, adiga qudhaadu Baroon Xarfooy, adiga qudhaadu xilkaagu waa ku bannaan oo Cabaas Muusaha waa hogaaminaysaa oo dee booskooda haddaad doonta adaa ku fadhiisanaya, ileen Biyamaal iyo Sure waxba ma kala ahaye.
War aniga nin gaabtanan ahay kursi gaara oo
Way de gaadsan baa tahay oo
kursi sharafeedkayga waa kursi sharafeedkayga maamulka la ii diyaariya.
Horta maye Baronow, horta habta adiga qudhaadu qarash baa tahay oo Khaatumada wax fara badan ayaad la soo jamaadaysay. Haddii ay waqooyi bari noqoto oo Khaatumo iyo muxuu ahaaye Maakhir la isku darona, iyada qudheedu dee oday weyn oo oday Soomaaliyeeda baa tahay. Marka boos sharafaadkaaga adiga qudheedu waa helaysaa. Arrinkaana waa rune, qolada suldaamada iyo Sulda
Arkow. Wallahi malafkan goobaha doodaha, goobaha waaweyn ee laga doodo, annaga moogta TikTok baroon baa uga tagnay. Baroon baa jooga. Kordha Facebook baa aaminay Twitter.
Anigu abti habeenka Baroon, habeenka aan la yaabay bahasha meesha uu ka xidhayo waxa weeyaan waa habeenkii iyadoo laga sheekaynayo waagii Daaroodka oo dhan ay dhinaca ahaayeen, qolada reer Sheekh Isaaqna dee xabadda isugu kaayi jirtay oo kaftanka dee isku dhinac kamaanu ahayn, marba dadka bari isku kaftana baa jira oo sidii waagii Club House dee dadku may ahaayeen Dir iyo Daarood may ahayne, qaab reero laysu raaco baa jira, dad isku gruubays baa jiray. Marka maalmaha
Xulufooyin baa jiray qabiilaha.
Ha, xulafooyin baa jira. Marka iyadoo Dhulbaantaha markaa dhinac laga wada maro oo Hartiga kale markaa ay isku kacsan yihiin oo qolada muxuu ahaaye Mareexaan iyo Geri iyo
Faysal soo qabo, Faysal soo dala.
Ha, Jidwaaq iyo iyaga qudhooda ay isku dhinac yihiin ayaa Muxsin baa hadalka qaatay oo wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Laascaanood waa saxara, deked ma laha, waxaa ma laha. Baroon baa ka daba qaatay, wuxuu yidhi Laascaanood waa meesha waxa ka soo dega Boosaaso ee Hargeysa u socdaa uu marayaan, waxa Berbere ka soo dega Puntland u socdana uu maraya. Ma cirkay marayaan mise dhulkay marayaan? Dhulkiisoo Khaatumo ma joogto. Marka ninkaa Baroona.
Hadda waxaa jirta deegaan, moogtahay, adaa kuwa tagaraa, deegaan waxaa jira Etoobiya iyo Soomaalida iyo Oromiya kale aad isugu haystaan, waxaa la yidhahdaa Mooyaale.
Absolutely.
Mooyaale waxaa la yidhahdaa waa dekeda qalalan. Kenya iyo Itoobiyana way isku xirtaa, waa border. Soomaali Galbeed na way tahay, Oromiyana jecel inay qaadato, aada ugu dagaalanto. Dekeda qalalan bay dhahaan Abiy Axmed iyo dadku waxayse fahmin dekedaha caadigaa bay fiirinayaan. Dhulka dekedaha qalalana ee xoolaha ugu badan ee la dhoofinaya ka yimaado, gobollada dhan isku xiraya, waqooyiga koonfur dee waxaa isku xiraya sacaana, waqooyiga koonfur ayadaa isku xiraysa oo gobolladaasaa isku xiraya. Marka dadku waxayse fahmaynin dekedahan qalalan ee istiraatiijiga ah ayayse fahmaynin. Waxay ku leeyihin meeshaa deked male, kad male. War deked maxaa ka dhoofa? Xoolaha ka dhoofa iyo miciishada ka dhoofa iyo waxa ka soo dega xaggee marayaan baa taala, xaggee la isaga gudbayaa? Qudaartaa ka gudubta xataa waqooyi u socota meeshay marta wey. Marka dadku ma fahmayaan istiraatiijiga dhulka iyo muhiimadda dhulku leeyahay. Maxaa loogu herdamaya, loogu dagaalamayaa oo dhan walba siyaasadda loo eryanaya oo muhiim ugu tahay ee Puntland iyo Somaliland iyo dhammaan ay muhiim ugu tahay? Waa istiraatiiji cid walbana u baahan tahay. Marka dadku ma fahmayaan.
War way War way salaamay baron abta ku salaamaya iyo suldaanka.
Faysalow, soo dhawow.
War waa is salaamay, waa is salaamay afhayeen, gaar ahaan afhayeenkan waa salaanta iska rido inaad waa ku soconaysaa SSDF.
Faysal oo salaamana soo
Marka baronow.
Marka koowaad waxaan salaamayaa ukaadi SSB o salaanta iska rido inaadeer SSB oo ku soconaysa inaadeer sug salaanta iska rido. Marka koowaad waxaan salaamayaa afhayeenka guud ee beesha Direed. Marka labaad waxaan salaamayaa afhayeenka guud ee beesha Harti, gaar ahaan maamulka Maakhir, gobolka Sool iyo waxaa la yidhahdaa aageeda, Axmed Food Cadde.
Daarood buu ahay kasoo degay.
Ha, afhayeenka Daarood.
Waqooyi baridhe, waqooyi baridhe, Faysal.
Waqooyi bari. Marka ku socda, waa isoo gaaraya hadalkiiyo, ku socda, ku socda.
Odagu anoo halgankii Laascaanood iyo waqooyiga halgankeeda 3 sano ugu dambeeyay i arkay.
Ma ogeyn afhayeenka daaradan ahaa intaan howlgalladan sooleysana ku jiray wey.
Inta localka noqotay wuu ku bartay miya? Salaamaya Dhammaantiin iyo garaadada iyo Baron iyo dhammaantood salaamaya.
Howlgallada intaan ku maqnaa.
Baron, marka dhawato waxaad lahaysay nimanka Cabaas Muuse, nimanka Cabaas Muuse dee fiqishinaga iyo Dhulbahantaha hadda haddana isku qasabtay. Annagu dee waa isaga dhownahay oo weliga iyo miiskaanu wax ku wada qaybsanaaba, shirkaba kama baxaan waqti. Marka nimanka waxoo iyagu meesha kutamidada leeyihin, meesha wax lagu kala goosanaya taagan yihiin. Nimanka ha biqin horta hadda adigu shirafadkaaga ruxanayo.
Horta nimanka war fiiri, nimanka Dhulbaata way idinka ilbaxsay, rubaa idin sheegaya. Idinka Warsangeliyow caqli Maxamuud Harti baa waxba aynu ku brogaraamsan, waxaynu ku brogaraamsan caqliyad la yidhaahdo deegaankan cid labaad yay sheeganin, laakiin Dhulbaantuhu saa ma ah. Dhulbaantuhu Fiqishini baa nala degan, waa cad miisaan labaad oo Dhulbaanta ah. Fiqishini waa reer, waa sax, haddana Fiqishini wuxuu Dhulbaanta baxuu baxaa. Hadday dirir noqotona, haddii Dhulbaanta maalinkii Somaliland la dirirayana, waa dee qofka dadku isku deegaanka waa isku dan. Hadday siyaasad noqotona waa isla meesha. Idinka xoogaa marka waxaana kugu jirtaa in la yidhahdo meeshan Warsangeli keliya degan ama Maxamuud Harti keliya degan baad iska rabtaan. Ma fahmi karaysaa siyaasadda la yidhahdo idinka markaa halkaa dhigataan in cadka labaad ee Cabaas Muuse wixii uu qaatana aad isku deegaantihiinoo ninka Cabaas Muuse saamiga u soo kordhaa ama uu meesha ka qaato mid adiga wax ku taraya uu yahay oo aad isbiirsanaysaan, oo ninka Warsangeliya maanta haddii tartan musharaxa madaxweynaha
Cabaasow, ninka loo yaqaano Baronow, taa laba erey baan kaa odhanayaa.
Xoogaa taasaad moodaa in fahamkeeda xoogaa inu ku bahalkeysan yahay.
Maya, xagga miidiyaha iyo iska dhalinyarada iyo dee arrimaha meegaga iyo maaragtay dadka dhalinyarada ah ee xoogaa baahinta mise waaqiciga dhulka ka jira. Cabaas Muuse golihii deegaanka ee degmada Badhan xildhibaanaa uga soo baxay. Waliba aniga macalinkaygii ugu qaalisanaa oo 2006dii ilaa 2007dii
Bay ka soo baxeen oo Baran bay ka soo baxeen.
Inaaran dhameeye gaclay. Macalinkaygii ugu qaalisanaa oo iskuulka Alfurqaan ii dhigi jiray luuqadda Ingiliishka ama dee ninkii Baran lagu jeclaa, baana lagu aqaanaa ninkii Baran lagu jeclaa. Waxaa la oran jiray Bulqaas, dhakhtarna waa ahaa. Luuqadda Ingiliishkana waxa weeye dee isagaan u dhigi jiray. Waa xildhibaan maanta. Xagga deegaanka marka la dhaho, annaga markaan Baran joogno ama degmooyinkayga, Cabaas Muuse ma xaqirno. Talabaad, hadda isinkoodii wadi tuu xafladdii maanta ka hadlayey ee maamulka lagu taageerayey. Hadda Laascaanood buu jooga, ergadu ku jiraa maanta. Waxaweye ergada waxaweeye dee markay Warsangeli hadlayo dee waa la taagan yahay oo dee xaqiisa iyo deegaankiisa iyo mandaqadu ka hadlaa. Yacni marka annaga isimadayada, siyaasiyiinteeda, dhaqankayagu marnaba haddii ay doonayaan mansab dhuleed ama deegaanka wax lagu doonayo Highland iyo Sanaag iyo Bari, Cabaas Muuse kama maqna. Anu ma arag shir ama gole Cabaas Muuse ka maqan yahay. Marka waxa weeye xogaa leefleefka iyo maaragtay sida Dhulbaantuhu fiqshiniga u bumbuuniyaan waana laga badiyaayo dhalinyarada miidiyaha iyo xagga, yes, laakiin dadka iyaga waddanka joogaa marnaba taa kama kaftamaan. Taa waa kuu qiraya taas xagga inaan ka yara fiican yahay, waana xogaa laka xadaarsan yahay, ma garat?
Hadda Fiqishini markii
Waraxa bacdi waa igu qasliya caawa. Ku soco afaya.
Systemkii hore meesha joogay ee hadda laga saaray markuu joogay Fiqishini intay isku tageen bay waxay la soo baxeen hal xildhibaan, Cabaas Muuse. Laakiin hadda Bara saddex buu ka helay. Hadda Dhulbahante markii miiska lasoo wada fadhiista, kow wuxuu sanka kaa gelinaya markii laga soo tagay dee labadiina nin ee Harti waqooyi isla ah, tunku wuxuu ku wataa niman la yidhahdo Fiqishini buu tunka ku wataa. Halkaa Warsangeliga waa looga dheeraynaya ujeedka hadalka wataa oo inuu yidhahdo war degaa nimankan Fiqishini aad ka sheekeynayso ee Aracdeeyo kula degan waynu garanaynaa miisaankiisa, annaga ha nagu wareerinin. Dhulbahante Cabaas Musaa ka badan oo ka majoorodsane halkaa meeshaa xogaa balkeenta way. Dhulbahanta waxay fahansan yihiin haddii miiska Warsangeli markuu qayb qaato, Cabaas Dhulbahantana qaybtiisa qaato, wuxuu isku dayayaa Dhulbahanta inuu Fiqishin cad weyn siiyo. Way cadka weynuu siisanayo waa ninaa ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaayo. Wuxuu ogyahay codka inay ku ridayaan.
Horta Barono midna meesha ku jirtaayo, annaga Dhulbahanta waxay nooga leefleef badan yihiin Fiqshiniga. Dhulbahanta waa niman Habar Gidir ah. Fiqshini Xamartiina Dhulbahanta waxbaa kaga xidhan. Marka Cabaas Muuse xaggii Xamarta
Anaa warku siinaya.
Iyo
Anaa
alliance weyn oo Xamar taabaanaya.
Anaa warku siinayo Cabaas Muuse. Adigu waxaad ka hadlaysaa Habar Gidire.
Oo 12 xildhibaan wadatee, Cabaas Muuse diroo dhan baa dul taagan, weliba dir koonfureed dul taagan. Siyaasad marka la yidhaahdana, dir ninka ugu miisaanka weyn siyaasadda, masraxa siyaasadda marka laga hadlayo Soomaaliya, ee sharci yaqaanka ee Mahad Cabdalle Cawad la yidhaahdo.
Mahad, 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 mahad.
Jifida hoose oo kursigeeda ku fadhiya weysaa, ma ogtahay?
Wallahi Mahad ma Cabaas Muuse?
Fiiri, Cabaas Muuse waa meel hoose. Samatar Muuse iyo Cabaas Muuse, Saleebaan Cabdallah la isku dhahaa. Waa Saleebaan Cabdisurre markii laga soo tago oo Guutaale laga soo tago, Cabdalla laga soo tago, Mahad Cabdalle Cawad kursiga wuxuu ku matalaa Cumar Muuse oo nimanka kale ee la yidhaha Samatar Muuse, Tawfiiq iyo Godob Jiraan buu xagga tagan. Samatar Muuse iyo Cumar Muuse iyo Cabaas Muuse weeye. Waa Saleebaan Cabdalle isleeyihiin. Xildhibaan kursiga uu ku fadhiyo Saleebaan Cabdalla iskale. Xildhibaanka Cabaas Muuse waa Mahad Cabdalle Cawad weeye, oo jifi hoose ah, adamaha suraha Gusuro ka tag, Guutaale ka tag, Cabdalla ka tag, jifi hoose ku matalaa. Cabaas Muuse ayagaa magaca Cabaas Muuse fadhiistay. Cabaas Muuse iyo Samatar Muuse la isku dhaha, waa Saleebaan Cabdalla la dhahaa.
Horta kursigii muxuu la guray? Koonfur la aaday. Awal dee Puntland buu ka soo bixi jiray.
May, weligii muu dhigin, muu dhigin, muu dhigin Puntland.
Markii ugu horreysay Puntland buu ka soo baxay.
May, kama soo bixin, Xamar buu yaalla markii horena. Puntland weli muuse geen, laakiin dee reerku waa degaa oo degmada Tawfiiq bay degan
Maya, horta fiiri Baronow, waxna waa dhalinyarada, waxna waxa weeye odayaasha iyo siyaasiyiinta.
Hadda guddoomiye ku-xigeen ku dara, guddoomiye ku-xigeenkii ee hadda markuu Xamar tegayey, Firdhihi uu Xamar tegayey, ninkuu la kulmayey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ninka fadhiya Abshirow, waa nin Biyamaala, waa nin dira oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka fadhiya.
Maya. Maya, Arrin baan rabaa inaan ku fahansiiyo Baronow, adiguna aad waaqici mid ma midda dhalinyarada iyo social media taal mise siyaasiyiintayada iyo cuqaashayada iyo ismadayada waddanka jooga. Hadday noqoto golyihii deegaanka ee doorashadii waxa weeye ka dhacday Baran ama degba Baran ama gobol Sanaagba, Cabaas Muuse wada inta kula soo baxay xildhibaano oo weliba qof cod ah dee oo cod lagula soo baxay.
Miidiyan ka hadlaya taa deegaanka waaga.
Arrinta kale ee hadda Maakhir markaan dhisnay golihii wasiirada, waan ogeyn waxa weeye dee wasiirkii ugu miisaanka cuslaa baa Cabaas Muuse ah. Marka hadda isimada ergadana matalaysaa, de isimada ugu saameynta badan Cabdiriic Ali Garaad marka laga tago, de isinka ugu saameynta badan Cabaas Muuse ee Sanaag matalaya iyo Highland.
Deegaanka waan ogahay oo dad aan meelna ku kala harin baa tiino. Deegaanka waan og oo dad weliba aad isugu wanaagsan oo aad mataqaanaa wiil iyo abtigoo aad isku ixtiraamo weliba oo aan curguf iyo qarjafmindo ka dhaxaynin, aad isku ixtiraama taa waan qarjafmindo ka.